Gabadha muuminadda sifaadka lagu yaqaano waa maxay? Xataa baahiday qabta ninkeeda way ka qarsan baa layidhi. Saacadaha la jiifa habeenkii intay kacda Ilaahay baahideeda u sheegan. Waa gabadha muuminadda ee cafiifadda. Salaadana aqalkeeday ku dhex tukataa, kama baxdo. Aqalkeedu waa janno yar. Janna hadday adduunka jirta baa la yidhi, gabadha muuminadda saalixadda aqalkeedaa jannaa. Ninka ololaya aqalka soo gali waa inuu aqalka ku qaboobaa. Miskiin tijaaradii ama ganacsigii ama adduunyadiibu inigu maqnaa, buuq iyo wareer iyo qaylo iyo walwa iyo waxyaabo badan buu kala soo kulmay dibaddii. Aqalka markuu soo galaa markaa waa inuu janno aqalka ugu yimaadaa. Gabadhiisiyo qurux badan, dhashiyo qurux badan, aqalkiiyo qurux badan, hadal qabow, gacmo furan, qalbi furan, waa inuu aqalka uu dareemaa inuu janno galay. Markaa hadduu kulaylkii dibadda uu kaga yimid kulayl lamida miskiinku aqalka ugu yimaado, dee markaa isaguna uu infijaari, uu qarxi. Markaas waxyaabaha reeruhu ku burburaana taasaa ka mid ah. Haddii ninkeeda wanaag iyo khayr ay kala kulantana, Ilaahay bay ugu shukridaa baa layidhi. Hadday wax dhiba ay ku aragtana, way u sabirtaa baa layidhi. Ceebta ninkeeda ay ku aragta baa layidhi, bannaanka uma bixise, way qarisaa. Gacantaadoo bugta waa goshaa la gashaa tala Soomaalidu. Haddaad ninkaaga ceebtiisa iyo nuqsaantiisa qaraabadaada, jaarkaaga aad u sheegtaa, waa kaannaka adagaa ceebtaadii bannaanka u saaray ka dhigantahay. Ile ninkan adiga ayuu kaa mid yahay, waa noloshaaduu kula qaybtama adiga.